Qolada guddoonka waxbarashada Cumar iyo inagala jooga, maxaan ku dhahday, culimada, maamulka, maamulaha iyo macallimiinta dugsiga Daarulhidaaya, marti sharafta kale iyo ardayda guud ahaan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xiriiriyuhu xoogaa buu iga ilaaway, waa kaftamayaaye. Abwaan keliyuu yidhi, laakiin wuxuu ilaaway macallimiintii markii burburku dhacay oo la soo qaxay oo koonfur iyo lasaga yimi meesha la yidhaha waqooyi, macallimiintii halkan waxbarashada ka bilowday oo ardaydii ay soo saareen ilaa heer jaamacadeed ay ka baxeen baan horta ka mid ahaa. Waa intaa waa isxasuusinayey. Ugu horreyn waxaan mahad gaara u celinayaa, anoo soo koobaya, waalidiintii guud ahaan carruurta dhashay, gaar ahaanna kuwa kaalmaha galay, haddii xagga qur-aanka ahaan lahayd iyo haddii xagga kale ahaan lahayd, xagga maadooyinka kale ahaan lahayd, iyo macallimiintii soo saartay, mahad gaaran iyagana u celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa, hadal badan igama bannaana, wakhtiguna waa ciriiri. Dhallinyaradeenni waa aragteen, waddankeenna oo hodana bay waxay u yaacayaan dibadihii. Waxaa la yidhi khayraadka markii la macnaynayo afar qaybood baa loo kala saaraa. Afartiiba Soomaaliya waa kulansatay: waa xoolihii iyo beerihii iyo khayraadkii badda saddex, iyo kii macdantii iyo shidaalkii dhulka hoostiisa ku jiray. Afartiiba Soomaaliya way kulansatay, laakiin waxaad moodaa madax u qalanta oo xoogaa daacada oo dadka hoggaamisa oo waxooda u qorshaysa inay weli laayihiin 30 sannadood. Sidaa daraaddeed ilmaheennii markaynu ku soo tacabno, waa aragteenoo badaha ayay ku dhammaanayaan. Intaasaa la soo barbaarinayey, waddankiina xoogaa ma iimaansanayn, lakiin waddanku waa buuxa, waa qani. Marka qolo waliba waxbay bililiqaysatay. Anugu qolada abwaanada bililiqaysta baan ahayn dhaweydo, afar tixood baan ka tirinayaayo. Qoladaas waxaan la hadlayaa meelaha u yaacaysa. Waxaan kaloon tusayaa in waddankeennu buuxana maansadaan ku caddaynayaa. Maansadaa waxaan ku bilaabayaa waxay ku saabsan tahay in waddankeennu macdan badan uu leeyahay. Soomaalahay dalkiinnii, Soomaalahay dhulkiinnii dhaxalkii lahayd iyo Soomaalahay dhammaantiin, Soomaalahay mar hore aan tiriyay, marka xoogaa haddaan yara ilaa raalliga ahaada. Soomaalahay dhammaantiin dhulkii aad lahayd iyo dhaxalkii awowgaa waxaad uga dhaqaaqdee dhoofka uga jeclaataan la dhawaaqayaayoon dhafoorada la haystaa macdan aan dhammaanayn, ayroon dhalaashiyo meerkurida dhiinka ah, waxa dheeman iyo luul kaaga muuqda dhinacyada, maad dheefsataanoo maad hoos u dhogataan. Doqontii dhegweynee aan dhammays ahayn baan dhiillada ogaynee, dhaqankii horeetiyo dib wixii inoo dhigay haddaan dhayalka laga tegin, xumihii la dheerayn dhab ahaanna lala iman, inaan dhabar jabnaayoo dadku wada dhammaadaan dhabbaheedii hayna. Waay intaas waa qaybtii hore. Qolada ardaydana waxaan leeyahay, anoo maadaama aan macallin aan ahay, ardayda waxaa lagu qiyaasay inay yihiin geedka waxaa ugu qurux badan ubaxa. Marka dadkana markuu age qofku da' marayo, heerar marayo, waxaa ugu qurux badan dhallaanka, waayo waa soo socdaan. Marka ubax baa laga matelay. Iyagana waxaan leeyahay, islaanta waa iga qaadi doontaan, ubaxii baxaayee oogada dhulkeenna u ahaa ilayskee dadku eeganaayeen way inoo ahaatee. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waaya, waan ku sii darayaa, arday ahay dhammaanteen waa inaan aroortii iyo oogta waaberi iridaha aqoontiyo aan iskuulka aadnaa, akhriskiiyo qoraallada waa inaan u orodnaa. Ammintii timaadaba haddii ay ogaali'i nagu dhaafto aayar ma arkayna abidee, waa inaan ogaannaa inta aynan ooyin ama imanin amarkii ama aan awood gabin, waa inaynu eegnaa aan aynigeen iyo asaageenba gaadhni.